Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. TV-ga Botan Media oo hadda halkan igu soo booqday, waxaan leeyahay soo dhowaada oo u khudmeeya ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba dunida daafaheeda, gaarsiiya khabaaraadka iyo caalamka iyo wada socodka. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Aad baan ugu mahad celinayaa. Aniga waxaan ahay oday nabadoona, waxaan ahay oday la yidhahdo Caaqil Xaqudirir. Nairobi baan hadda ka imi, waxaan joogaa Mombasa. Mombasa waxaa igu soo booqday Botan Media. Botan Media waxaan leeyahay adeer soo dhowow. Markaan soo dhowaanshaha iyo salaanta intaa kaga baxo, waxaan rabaa arrimo yaryar inaan ka hadlo. Arrimaha waa qodobaynayaa. Qodob waa arrimaha iyo Soomaaliya iyo Etoobiya, qodobna waa dowladda iyo madaxweynaha ka yahay Professor Xasan Sheikh oo aqoon-yahan ahaa oo aanu ku tabayno waxyaala aada u fara badan. Qofka hadduu aqoon leeyahay dee dadku waxbuu dheeryahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, dadku waa ku dhaliilayaa. Waxaa lagugu dhaliilayaa waxyaala aan lagaa filanayn. Waxaa lagugu dhaliilayaa dowladdaadii oo waxay noqotay xoogaa ardaaga ku soo ururdhay. Ardaaga waxaanu leenaha bahasha xoogaa ka fidi, ummaddu ha isugu timaado, ummadda isugu yeer, dadka ballaari, bahasha qoqobka ka daa. Waxa dani ku jirdhaa dowladdu inay isu timaado oo wanaag iyo sharaf ka muuqato, nin walba iska dhex arko. Dowladdu waa tii la iska dhex arko, nin walba ka muuqato muraayadaas dhaladaa, nin walba ka soo muuqdo. Madaxweynaha intaasaan leeyahay. Arrin yar oo xoogaa aan mar dhexdaasa maqlay, maalin dhexdaasa aad baan xoogaa dadku uga niyad jabay. Maraa Talyaaniga tagtay, khudbadahaagii dalkan Talyaaniga, Talyaanina lama wadaago, innagaa leh, waa dal Soomaaliyeed, dalkeenna gumaysi buu ku joogay. Haddee markaa tagta beerihii iyo dalkii iyo guryahaagii iyo wixii baan idin haynaa inaad tidhaahdo, xoogaa halkaa ummaddu waa dhaliishay. Wixii dhiba oo xoogaa hadalkayga haddii xaraf uu leeyahay waa ka raali gelinayaa ummadda iyo madaxweynaha. Laakiin dee madaxweynahayga baa tahay, in aan sheego wixii dhaliilah waa habboon tahay. In la isxanto ma fiicna, laakiin waxa fiican in waxa cad la isu sheego. Madaxweynaha intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, dalka waa lagu soo duulay. Dalkii waxa ku soo duulay shisheeye, waxaa ku soo duulay Etoobiya, waxay nagu haysta Etoobiya, waxay qaateen badaheenni. Safaaradoodii Etoobiya waxay joogtaa Xamar. Nin aynu la dirirayno oo la dagaalamayno oo dalkii nagu haysta, inuu Etoobiya ay safaaraddeedii inoo fadhido Xamar, mustaxiil, waxaan jirin wey. Mudane madaxweyne, waxaan leeyahay ka saar nimanka waddanka, safaaraddu waa inay dalka ka baxdaa, sababtoo ah Etoobiya innaga xashmad inooma hayso. Waxay tiri baddi baan waxaan ku qaadanayaa, hadalladeedii dee waa dhegaysanaysay, waxaan ku qaadanayaa khasab, jajuub baan ku qaadanayaa. Dal nin yidhi dalkaaga baan jajuubayaa, inuu kuu joogo safaaraddii oo Xamar kuu dhex fadhiyo oo ciidamadiisa kuu joogaan waa mustaxiil. Intaasaan kaga baxayaa. Arrimo kale waxaan rabaa inaan xoogaa taataabto. Deni waxaa la yidhi wuxuu fidiyey gogol, wuxuu yidhi waxaan isugu yeerayaa dib u heshiisiin, waxaan isugu yeerayaa dowladdii. Adiguna sida aan malaynayo ama aanu kaa filayna ama ayeeshaba waad aqbishay, mudane madaxweyne. Marka aad baa ugu mahadsan tahay gogosha aad aqbishay, waan soo dhaweynaynaa. Shalay daraad waxaan arkayay niman xildhibaanaha oo waddanka u shaqaynaya oo xildhibaanadii waddanka ah oo le Puntland lama aqbili karo, lamana tegi karo. Xaashaa wa karaam, waa hadal aan meesha qaban. Waa nin xildhibaanadiisu ay nusqaan tahay weye. Ninka waxaa ku hadlay waa nin xildhibaannimadiisu ayaan dhammayn, waa niman mas-uuliyaddiisu ayaan dhammayn, waa nin ay ka muuqato qeyr mas-uulnimo. Xildhibaanada waxaan leeyahay dalka idinkaa u dhaartay, sharci dejinti baa tihiin. Ma habboona inaad maalin walba intaa mikrafoon qaadataan meesha isku qaylqaylaysaan. Dalka masiirkiisa iyo dadnimadiisa iyo wixiisa wanaagsan inaad ka hadashaan wey. Masiirka meesha laleeyahay waxaa la dejinayaa dastuur. Dalku dagaal buu ku jiraa, ummaddii baabaa is haysata. Madaxweyne, mudane madaxweyne, gobolladu waa kaa maqan yihiin. Puntland baa kaa maqan, Somaliland baa kaa maqan, kuwa kalea madaxa taagtaagaya.
Adigoo aan ninku hadduu carruurtiisa xukumi waayo oo isu keeni waayo, waa laga faa'iidaystaa oo qolo kale ka faa'iidaysata. Waxaan ku leeyahay, Xasanow, nimanka maamul goboleedada isugu yeer, u dhibri, tartiibi, cuqaasha iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo culimada iyo dadka birimageydada la kaasho, dalka isu keen. Dalku wuxuu galay xaalatul dawaari. Mudana waxa weyne dalka dabgeli, dadkan maamul goboleedadana soo dhowey, nin walba u yeer. Haddii haddaa nin walba adigu uu kaa fiigo oo gadaal kaaga baxo, Etoobiya dagaal kulale baa u yeeranaysa. Nin Etoobiya u yeeratay inuu dalka xakumo ma ysiir. Mid waa ka digayaa, hal mid ogow madaxweyne, mudane madaxweyne, hal mid ogow: nin ajnabi baag aab u yahay oo ajnabi talada ku leh oo ajnabi la tashanaya dal ma xakumo. Dalkaaga nin mustaqilo ah oo maskaxdiisa iyo fekerkiisa iyo dadnimadiisa isugu taga baa ummad xakuma. Nimankan maamul goboleedada iyo meelaha looga yeeryeerayo oo laleeyahay Ardisaba baa tidhi ha soo galeen, waxay soo galeen Gedo. Waxaan u yeeray guddoomiyayaashii. Soomaaliya maanta u kala yeeryeerid ma leh. Soomaaliya maanta waxay rabtaa wiil dhexda u xirta, wiil yidhaahdo anaa Soomaaliya. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa, adduunka waxaa waa laga tegey, aan wax qabsanno. Adigu markii wadaninimo kaa muuqato baa ummaddu wax kula qabanaysaa, markii wadaninimo kaa muuqato baa dadku ku jeclaanaya. Deni waxaan leeyahay, gogosha fidisa ka dhabay, wanaaji shirka, odaga u yeer, dadka qodax bixi, hadal qabow oo aan xanafi ku jirin. Nin gogashiisa la fadhiyo haddii hadal kuula haddii la yidhaahdo, xoogaa hadalladu waa taagtaagmayaan. Marti baa lagu yahay, dadka soo dhowey, wanaaji shirka, ballaari, ummad Soomaaliya isugu keen. Soomaaliya siday Soomaali u noqoto oo u soomaaliyowdo arrimaheeda ka shaqeey. Arrimahay waxaan kusoo ururinayaa nidaamka wanaagga iyo dowladnimada iyo sharafta iyo wadajirka. Waxaan leeyahay, waari mayside, waana kaa haro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.